Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada Englishka, fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cashirka cutubka afraad, saving money in the bank, oo ahaa in lagu kaydiyo lacagta bangiga. Cutubkaas ayaan ku jirnaa. Waxaan hore usoo qaadanay lessonada kale ah lesson 1 to 4. Haddana insha Allah waxaan qaadan doonaa lesson 5, oo cashirka ka horeeyay lesson 4 waxaan kusoo qaadanay vocabulary. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysateen oo aad uga bogateen. Sidoo kale cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 5 grammar ama naxwahan ku qaadan doonaa. Haddii aan usii gudagalo cashirka, ciwaankeenu waxaa waaye, cashirkan waxaan uga hadli doonaa verb. Marka cashirkan ciwaankiisu wuxuu yahay waa grammar. Waxaana qaadan doonaa verb plus object plus present participle, verb plus object plus present participle. Haddaa xasuusataan casharada, casharkan casharadii ka horreeyey waxaan kusoo barnay grammar. Weliba in badan waxaa xooga saaran aan ka hadalnay jumladda English constructionkeeda inay tahay subject, verb plus object. Marka hadda waxaa nagu cusub oo kusoo kordhay participle. Marka hore waxaan rabnaa inaan verb waa naqaanaa oo hore aan u saarnay, waa ficil. Objectna waxaa waaye layeelaha ama ficil guddoomaha. Present participle ayaa rabnaa marka inaan halkan intaa cashirkan usii gudagelin tusaalooyinkiisa iyo exercisekiisa in aan halkaa ku qeexo. Marka si fiican ula soco. Marka hore waxaan rabnaa inta aan presentiga aanan gelin in marka hore aan isfahansiino waxaa loola jeedo participle muxuu yahay. Participle is a form of a verb that usually ends in ed markuu yahay past participle or ing markuu yahay present participle and is used as an adjective. Waxaan rajeynaya inaad qortaan, waa muhiim. Participle marka hore inaan qeexno. Participle muxuu yahay? Participle waa is a form of a verb, waa nooc ka mid a verbka, English verbka, of a verb that usually ends in ed waa markuu yahay present past participle markuu yahay waa or ing waa markuu yahay present participle oo cashirkeena quseeya, present participle, and is used, waxaana loo isticmaalaa participleka as an adjective, sifa ahaan ayaa loo isticmaalaa jumladda dhexdeeda. Intaasi kuma eko. Participle waxaa kaloo leeyahay isticmaal kaloo ayadana aad iyo aad u muhiim u ah. Participle are also used in tenses, also used in tenses. Marka tenseska, jumladda tenseska marka aad dhisaysa noocyaheeda kala duwan ayaa sidoo kale participle la isticmaalaa markuu yahay tenseskaaga for continuous tense, continuous markuu yahay oo ficil hadda dhacayo uu yahay, and perfect tense, mise mid goor dhow ka hor dhacay oo ama goor hore lasoo dhaafay ka mid ah dhacay, perfect tense. Sidoo kale waxaan dhahnay also used in tenses for continuous and perfect tense and continuous and perfect and aspects.
Maxaa yeelay each tense wuxuu leeyahay afar aspect ayuu leeyahay oo ah simple, perfect, simple, continuous, perfect iyo perfect continuous, with the help of auxiliary. Marka keligiis marka lama isticmaalo participleka. Marka tense-ka lagu dhisaayo, waxaa la socda mar walbo with the help of muxuu ahaa, an auxiliary verb, an auxiliary verb, ama ha noqdo verb to be, ama ha noqdo verb to have, ama ha noqdo verb to do. Marka waxaan rabnaa intaan isla fahanno marka hore participle. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay subject, verb, object plus present participle. The main concern, waxa ugu muhiimsan halkaa waxaa waaye inaan isla fahanno present participle. Participle ayaa marka hore muhiima in la fahmo. Participle muxuu yahay? Waa form of a verb, waa nooc ka mid ah verbka that usually, oo badanaa markuu yahay past participle, markuu yahay end wuxuu ku dhammaadaa ed. Markuu present participle yahay, waa midka hadda cashirkeena qoseeyana, ing ayuu ku dhammaadaa. Maxaa loo isticmaalaa? Used as an adjective, sifa ahaan. Inkastoo magac ficil uu yahay, laakiin booska jumladda wuxuu ka ciyaaraa door ah adjective inuu yahay ama uu sifeynayo magaca markaasi jumladda u ah object ama subject u ah. Marka xigta, waxa uu ku dhismaa tense-ka. Waxaa sidoo kale also used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in tenses, markaa tense-ka dhisaysid, jumlooyinka tense-ka, for continuous, markuu yahay tense-kaaga continuous iyo perfect aspect, noocyada continuouska iyo noocyada perfectiga, with the help of an. Marka keligiis marka perfect tense-ka iyo marka la dhisayo continuous tense-ka, waxaa marka la socdo a helping verb or auxiliary verb waxaa loo yaqaan. Marka waxaan rajeynayaa intaas inaan isla fahanay. Marka xigta, weli waxaan rabaa inaan si fiican nii fahansiiyo participle iyo meesha uu ka soo galay hadda cashirkeena, si cashirka aan u fahano si maadaama cashirka uu kooban yahay. Participleka sidoo kale wuxuu ka mid yahay the five forms of English, the five principles of English verb. Cashiradii ugu horreeyey grammarka waxaan kusoo baranay three principles of English verb, saddex principle oo English verbka u kala baxo, oo waxaa ka mid ahaa present, past iyo past participle. Marka wuxuu as you grow, intaad sii socotid, macnaha form one, form two, wuxuu sii noqonayaa ilaa five. Marka waxaa jirto present, past, simple past, I mean past participle, sidoo kale waxaa jirta present participle, present participle. Ugu dambeyn other, midka shanaad wuxuu noqonayaa infinitive. Shantaas form ama principle ayuu verbka u kala baxaa: present, past, simple past, past participle, present participle iyo infinitive. Tusaale haddaan soo qaadano mid ka mid ah, haddii aan tusaale kusoo qaadano, aan kulligooda ku fiirino, waxay noqonaysaa, okay, number one, hal tusaale iyo laba tusaale aan soo qaadano. Drink oo kale, verbka drink markuu yahay present simple waa drink. Markuu simple past yahayna waxay noqonaysaa, simple past markuu yahay, drank. Halkan waxay I-da waxay isu bedeleysaa a. Markuu past participle yahayna a-da waxay isu bedeleysaa u, drank. Laakiin dhawaaq waa isku mid, drank, drank, laakiin waxaa isbedelay spelling. Present participle-ka marka wuxuu noqonayaa drinking, drinking, drinking. Ing u qaadanaya present participle-ka. Past participle-kana markuu verbka regular yahay ed ma qaadanayo, uu isbedelaya. Laakiin verbka hadduu regular yahay, hal regular aan soo qaadan doonaa oo ku fiirin doonaa tusaale. Infinitive-kana waxaa waaye, infinitive-ka waxaa waaye verb oo ama present siduu yahay, present asalka ah, mise verb oo ay la socoto to. To drink ay noqonaysaa. Marka waa markuu infinitive-ka laba u kala baxo, to drink iyo to infinitive iyo bare infinitive. Markuu bare infinitive yahay waxaa waaye waa sida present simple oo kale markuu yahayna. Marka midka labaad hal tusaale aan ku darno, play.
Waxay noqonaysaa halkaan iyadana played, halkaan waxay noqonaysaa played, intan waxay noqonaysaa playing, intan waxay noqonaysaa to play. Shantaas principle ayuu verbka u kala baxayaa. Marka hore waxaan usoo aragnay participle wuxuu yahay, labada nooc oo u kala baxo, waxyaabaha loo isticmaalo, in adjective ahaan loo isticmaalo iyo in loo isticmaalo lagu dhiso tense-ka. Cashirkeena kusoo laabana. Marka tusaalahan fiiri. Marka look at these sentences. The bank serves Mohammed. Mohammed, bangi wuxuu u adeegaa Mohammed. He appreciates the service. Wuxuu u mahad celinayaa adeegiisa loo adeegay. We can also say, jumladaasi dheer ayaa soo waxaan ka dhigi karnaa Mr. Mohammed appreciates, Mr. Mohammed wuxuu ugu mahad celinayaa the bank serving him, bangiga oo asaga u adeega. Mr. Mohammed waa verbkii, waa subjectigii, verbkana waxaa waaye appreciate, the bankana waxaa waaye objectiga, serving himna waxaa waaye waa present participle oo u taagan adjective ahaan oo wax ka sheegayo bangiga. Adjectiveka mar walba wuxuu wax ka sheegaa magac. Marka wuxuu serving oo ing ah oona verb ah waxay halkaa u isticmaalay adjective ahaan, describe garaynaysa ama wax sifo ka bixinayso bangiga. Muxuu u mahad celinayaa bangiga oo u adeega isaga. Marka activity-ga labaad isla saas oo kale aan rabnaa in ereyadaas oo kale looga shaqeeyo. Tusaalaha lagu siiyey: Her husband spent all the money. She did not like this. Maslax walked down the road. I saw him. Marka waxaa la rabaa in tusaalaha koowaad inaan sidaa u diyaarsan yahay inaan sidaa kuwan kalena u diyaarino. Marka mid ugu horeysaan soo qaadano, tusaale mid ugu horeysaan soo qaadano. Maslax, I mean, her husband spent all the money. She did not like this. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno spent inaan u bedelno present participle oo jumladda si kale aan u dhigno. Her husband spent all the money. She did not like this. Okay, she did not like, she did not like, she did not like her husband, she did not like her husband spending all the money, all the money like this. You see, waxaa waaye spent waxay noqotay spending. Marka waxay spending marka hadda waxay ka sheegaysaa husband, so waa adjective ahaan. She did not like her husband spending all the money like this. Marka waa sida midda hore u dhigneed oo kale. Mr. Mohammed, the bank service Mohammed, he appreciates the service. We can also say, waxaan dhihi karnaa Mr. Mohammed appreciate the bank serving him. So serving iyo spent ama oo aan loo bedelay spending waxay markaa u taagan tahay adjective ahaan oo describe garaynayso ama wax ka sheegayso magaca, sida tii hore bangiga wax ka sheegaysay, midaana husband ayaa wax ka sheegaysa. Marka aan sii soconna marka tusaalaha kale. Okay, aan sii wadno marka tusaalaha labaad. Maslax walk down the road. I saw him. Waxay noqonaysaa marka I saw Maslax walking down the road. I saw Maslax walking down the road. Saas ayay noqonaysaa. Midda xigto, Safiya recited the Holy Quran in her room. I heard her. I heard Safiya reciting bay noqonaysaa. Meesha recited sooma participle wuxuu isu bedelayaa reciting, wuxuuna galayaa booska adjective-ka. Marka waxay noqonaysaa I heard, anigu waxaan maqlay, Safiya reciting the Holy Quran in her room. Midda ugu dambeysa waxay noqonaysaa my friend told me to open an account. I remember this. I remember my friend telling me to open an account ayay isu bedelaysaa. Marka I remember, anigu waxaan xasuustaa, I waa subjectigi, rememberna waa verbkii, my friendna waa objectigi. Told marka waxay isu bedelaysaa telling me to open an account. Marka waxaan rajaynayaa inaad uga bogateen meesha oo sharaxaadda aan ku bixinayay participleka waxyaabaha uu u kala baxo iyo shaqadiisa. Marka aan sii soconna. Marka waxaa u gudbaynaa marka isla cinwaanka aan hadda qaadanayna grammarka, cinwaan La halmaala double comparative la yihahda. Double comparative, isbarbardhigga marka uu double yahay ama laba uu yahay. Look at this sentence, labadan jumla aan fiirino. The price of petrol is going higher and higher. The price of petrol, qiimaha petroolka ama benziinka, is going, wuxuu usii kacayaa, higher and higher, sare iyo sare ayuu usii kacayaa. Marka aad qofku uu laba jeer double uu ka dhigayo, marka uu isbarbardhiga priceka iyo qiimaha iyo wixii la mid ah wuxu uu ka hadlayo iyo then this means, tani macnaheedu waxay tahay, the price is going up all the time. Yani markuu qofka double comparative isticmaalayo, waxa marka wuxuu ka wadaa waxa si mar walbo marka kasii dambeyso ay yani sare usii kacayaan ama isu bedelayaan ama ay u dhacayaan. Marka double comparative-ka waxaana activity-gan lagu dhahay complete. Activity-gan waxaa iska leh ardayga, laakiin hal tusaale ayaan muxuu ahaa kaa siinayaa sida kuwa kale aa uga shaqeysa. Marka complete waxaa lagu dhahay dhamaystir these sentences, jumladahani, using, adoo isticmaalayo, double comparative, sida tusaalaha hadda aan ku saaran oo kale: the price of petrol is going higher and higher. Micnaheeda maxaa waaye? In qiimaha uu mar walbo uu korle usii kacayo, uusan hoos usoo dhacaynin, saas oo kale waa. Marka tanna tusaalaha aan ka bixinaynaa: I must stop eating, waxaan ku qasbanayay inaan joojiyo cunista, malaha cunista badan. I am getting fat all the time, mar walbo waan sii cayilayaa, waa culayskii uu sii kordhayaa. I am aad ka bilaabaysaa. Marka waxaad leedahay I am getting fatter and fatter. Ani marba markay kasii dambeyso miisaankayga wuu sii cuslaanayaa. I am getting fatter and fatter. I am getting fatter and, waa double comparative. Double comparative waxaad isu barbardhigaysaa adiga iyo cayilkaaga. Marka aad double ka dhigtana, taasi micnaheedu waxay tahay marba markay kasii dambeyso wuu kasii darayaa waxa aad ka hadlaysa. Marka kuwa kalena waxaa lagu yidhi the preacher, waa preacher, qofka wacdiyowa wuxuu ahaa, ama qofka muxaadarada soo jeediya waxaa la yidhahdaa preacher, was, wuxuu ahaa, famous, mid caan ah, in our district, degmadeena caanka ah. Now, hadda, everyone in the country knows him, qof walba wadanka kamid, yani wadanka ka mid ah, wuu garanaya asiga. The preacher is, muxuu yahay? Waxaa la rabaa double comparative inaa isticmaasho. Su-aasha saddexaad: It was hot last week, asbuucii lasoo dhaafay kuleel ayaa jiray. This week the temperatures, asbuucan heerkulka, has risen further, sare ayuu usii kacay. It is, maxaa leedahay marka? Hotter and hotter. Tusaalaha aan hore ugu soo bixinay ka tixraa. Su-aasha afraad waxay leedahay: The road is dangerous, waddadu waa halis. It will be more dangerous ahead, waxay horin noqon doontaa mid kasii khatarsan midda hadda khatarta aan ku jirno. The road is getting, waad sheegi kartaa marka double comparative. Cashirkeennii grammarka ahaa oo kusoo baranay participleka iyo double comparativeka. Double comparativeka mar kale haddaan xoojiyo, waxaa loo isticmaalaa marba markay wax kasii darayaan ay macnaha ay baa la adeegsadaa, laga dhigaa double, laga dhigaa yani sifada aad wax ku barbar dhigaysid. Two times ayaa la isticmaalaa. When things are getting out of hand, marka wax ay kasii darayaan oo ay marka aysan hoos soo dhacaynin, sare le usii kacayaan, waxaa la isticmaalaa double comparative. Cashirkaasi marka waxaan rajaynayaa exerciseka inta hartay in laga soo shaqeeyo, si fiican loo dhegeysto. Inta cashirka cashirkiisa kale aan kula kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.